Waa su-aal ka mid ah su-aalahana soo gaaray oo leeyahay: qofka muslimka ah ma gaaloobayaa haddii uu gaal ku jeclaada xirfad uu leeyahay darteed? Waxaan filayaa su-aashan waxay daba socotaa hadal maalmo dhoweyto aada u wareegayoo lalahaa nimankii ciyaartooy hebel iyo ciyaartooy hebel jeclaadaay iyagana way gaaloobayaan oo gaal bay jeclaadeen. Masaladaasi waa masalo khaldan wey. Wadaadka fatwada uu fatwoodana baatil wey, waxba kama jiro. Masalada jacaylku waxay qaadataa xukunka sababta. Waxaa jira gaalo jacaylkoodu sharcigu uu ogol yahay, laakiin waa jacayl dabiici ah oon ahayn jacayl diineed. Laakiin qofka haddaad ku jeclaato dembiga iyo macsiyadiisa, hadduu muslim yahayna waa dembaabi, haddii gaalnimada aad ku jeclaatana iyo diintiisana dee waad ku gaaloobi. Sharcigu marka koowaad wuxuu baneeyey ninka muslimkii inuu guursado naag ahlulkitaab oo yuhuud ama kiristana. Ilaahna wuxuu ku tilmaamay labada isguursanaysa: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, naxariis iyo kalgacayl buu Ilaahay dhexdiina dhigay. Ninka muslimkee loo ogolaa naag gaala inuu guursado ahlu kitaaba, xaaskiisa iyo naagtiisa inuu jeclaadana loo ogolaaday oo Ilaahayba ka dhigay mawaddatan wa raxma. Hadduu ku gaaloobayo, wax lagu gaaloobaya looma ogolaadeen. Waxaa labaadoo sharcigeennu faray waalidka in raxmad iyo dabacsanaan lagula dhaqmo. Waalidka jacaylkiisa, maxabada dabiiciga ah qofku uu jecel yahayna, waalidku gaalay noqon karaan. Ilahay baa yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Adduunyada si wanaagsan ula saaxiib, macsiyaha ka yeelin, dee gaalnimana kuma jeclaan maysid oo muslim baa tahay. Laakiin waalidkii ila dad baa soo islaamaya oo waalidkood ay gaala yihiin, walaalahood gaala yihiin, qaar baa ilmahoodii gaalnimadii kaga harayaan. Wixii xiriirinta raximtinimada ahaa iyo jacaylkii dabiiciga ahaa ee waalidnimo waa la ogol yahay sharciga, adigoon mid diineed ahayn. Masaladuna waa masalatu alwalaa walbaraa.